Ka warrami doonaa mafaatiix alfaraj, furayaasha marka albaabadu iska kaa xidhaan ee aada baahanaha u baahan tahay Alla jalla wacalaa, ee waxa ina hayaana ay kala duwan yihiin ee baahi iyo dhib aynu qabnaa, mafaatiixda iyo furayaasha aada u isticmaalayso. Ilaahay awooddiisa weyn waxaa ka mid a, qudradiisa waxaa ka mid a inuu isagu caalamkan ka taliyo, siduu doonana u gelayo. Kuu doonay isagaa caafimaadka siinaya, kuu doonay isagaa dilaya, kuu doonay isagaa nabadda ka qaadaya, kuu doono ubad buu siinaya, kuu doonana bilaa ubad buu ka dhigayaa. Samada iyo cirka iyo raxmadduu xidhanaya, markuu doonana wuu furaya, raxmadda dhulkuu xidhaya, hadduu doonana isagaa furaya, cid ku haysataana ma jirto. Maalintuu doonay isagaa ku dilaya, maalintuu doonana isagaa ku noolaysanaya. Waa awoodaha waaweyn ee Alla la gaar yahay. In xaaladuhu markaa isbebedelaan oo marba arrimaha qofka ku soo baxaya iyo ummaduhu ay kala duwanaadaan waa imtixaan la ismarinayo. Haddii dheefta iyo wanaaggu kugu bato, waa lagu imtixaamayaa. Haddii dhibta iyo howlaha culculus kugu bataana, waa lagu imtixaamaya. Atasbiruun, ma sabraysaan baa la leeyahay. Wa kaana rabbuka basiiraa. Ilaahay jala wacalaa laakiin wuxuu inoo sheegay, ballanna uu qaaday, sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Ummadda mu'miniinta ah ee Ilaahay ka cabsanaysa wuxuu u ballan qaaday, dhibtu hadday idin soo gaadho, dhibtaa waxa daba socda fudayd iyo dhibtii oo laydinka fujiyo. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay baa jala wacalaa kelmadaha inoogu dhawaaqay inaan dhibtu daa'imayn, dhibta inay daba socoto maxay? Wanaag iyo dhibtii oo la yska fura. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi, waa ballan Ilaahay uu ballan qaaday, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Waa ballan Ilaahay inoo qaaday dhibta in laga baxayo, wanaagna ka dambeeyo. Ballanka Ilaahayna, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Sheekha la yidhaha Sicdi tafsiirkiisa waxa uu ku yidhi, waa bishaaro aayaddani u bushaaraynaysa kuwa silicsan ee dhibaatada ku jirta in Ilaahay dhibtaa uu ka fujin doono, mashaqada iyo kadeedka iyo rafaadka saaranna Ilaahay uu kor qaadi doono. Walaalayaal, culimada qaar sida Ibnu Caashuur oo kale, isagu aayaddan waxa uu ka fahmay sayajcalu allahu bacda cusrin yusra, aayaddani waxayna tusaysaa buu yidhi, waxay inagu beeraysaa rajo ayay inagu beeraysaa, wa darxi lya'si, iyo quusasho inaynu meel iska dhigno. Xanuun baa kugu yaro raagay, ha quusan. Busaarad baa kugu yaro raagtay, ha quusan. Nambaradaa isu kaa qaban la, ha quusan. Aayaddani taas waxay kugu abuuraysaa rajo, Ilaahii dhibtan keenay inuu qaadi karo. Marka rajadaas ayay inagu abuuraysaa. Aayadaha rajada inagu abuuraya waxaa ka mid ah fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Dhibta waxaa la jira fudayd. Markaasaa Ilaahay mar labaad sii adkeeyey, hadda ogow dhibta fudayd baa ka dambeeya la socda ayaa la yidhi. Laba jeer baa alcusri la soo celiyey, yusrana laba jeer baa la soo celiyey. Alcusri baa al baa lagu daray alcusrida, dhibtii al baa la geliyey, yusridiina lama gelin al. Macnaheedu waxa weeye alcusri haddii al ashaa la geliyey, mufasiriinta iyo culimada luqadu sida ay sheegeen, haddii al la sheego oo mar labaad al la soo celiyo, waa dhibtii uun. Laakiin haddii asha laga daayo, nakiro laga dhigo, macrifada laga saaro oo la soo celiyo fudayd, haddana fudayd kale alla ma leh, waxa weeye fudaydkaa ka badan, fudaydkani kii hore maaha. Bimacnaa culimmadu halkaa waxay ka qaateen oo yidhaahdeen, mar waloo imtixaanka dhibta uu kugu batiy, waxay naftu diidaysaa iyo mashaqadu, hadda ogow waxa ka badan inta lagu siinayo maxay? Farajka iyo dhibta lagaa qaadayo. Aayaddani waxay ku abuuraysaa buu yihi Qurdubi fii tafsiirihi, wuxuu yihi tanina dadka dhibta marka ay ku jiraan ayay quluubtooda kor u soo kicinaysaa in dhibtan laga baxayo, wax weyn oo khayrina inuu soo socdo. Walaalayaal, Waxaa aayadaha inoo quweynaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in afkiisa udgoon ay ka soo baxday, waclam ana annasra maca asabri, guul la idin siiyaa sabirka intaad xejisataan bay ku xidhan tahay. Waxaad kaloo ogaataan dhibta oo laydinka fujiyaa, dhibta ood u sabirtaan ayay la mac tahay, dhibta oo laydinka dulqaadaana cusriga waa uu la jiraayey, ma foge, suga baa la yidhi. Xadiiska Tirmidi baa wari, waa saxiix. Waxaa runtii Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah qiso ku wada bilaabmaysa wada mashaqo iyo dhibaato iyo mixan ku bilaabmaysa, laakiin gebagabadii nasrigii lagu soo gebagabaynayay. Waa suuratu Yuusuf calayhi salaam. Waa suurad la yaab leh, Nebiyullaahi Yuusuf iyo dhibtii la soo mariyey iyo imtixaankii uu soo maray. Nabiyullaahi Yuusuf iyo dhibtii soo martay oo isdaba jooga oo midba mid u dhiibaysay noloshiisa intii hore. Walaalihii ay wada dhasheen baa xaasiday oo cuqdad u qaaday. Taa kumay joogine, ceel bay bartanka u dhigeen, waa la iibsadoo addoon baa laga dhigo, qolaa heshay. Cardigiisii bay meel lagaga dhacay oo la yidhi xumaan iyo reerkii uu iibsaday ee uu la joogay ilaalinayay ayuu xumaan ku sameeyey, jeel dulmiya ayaa lagu riday iyo wixii la midka ahaa. Maxaa ka dambeeyey? Farajkii baa Ilaahay kadib markaa u bilaabay inuu gacanta ku dhigo oo uu isagu awood yeesho ayaa Ilaahay siiyey. Wuxuu noqday wasiirkii iyo mas-uulkii buu noqday abaarihii ummaddii kala badbaadiyey ee beerihii iyo qorshayntoodii mas-uulka ka noqday. Mulki baa Ilaahay ku galladaystay. Ilaahay takhasus gaaruu siiyey oo riyada inuu fasiro ayaa Ilaahay takhasus gaara u siiyey. Cirdigiisii meel lagaga dhacay ayaa Ilaahay beri yeelay. Walaalihii shalay kibirsanaa ee sidaa u gelayay ayaa hoostiisii la keenay oo ka isagu maanta wax siinaya uu noqday. Kama aargoosana, saamaxay, afkana wax ugu guray, saamaxayna. Ehelkiisii oo dhan ee kala irdhoobay ayaa laysu soo ururiyey, walaalihii buu saamaxay oo cafiyey. Maxay suuraddaasi ina tusaysaa? Haddii mixanku ay ku soo yaro maraan, caafimaad iyo xanuun iyo busaarad iyo wax hadday kuu soo maraan, ogow oo aad sabirto, dariiqii Yuusuf aad raacdo calayhi salaam, oo taqwadii Alla ka cabsiga, innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Natiijadii kama dambaystahayd buu Nebiyullaahi Yuusuf dhiibayaa. Hayaanka iyo safarka aada ugu jirto guushu waxay doontaba ha noqoto, cilmi ha noqoto, ha noqoto shaqo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto hogaamin ummadeedoo wanaagsan, ha noqoto adduunkaaga wanaaggiisa iyo aakhirada wanaaggiisa. Innahu man yattaqi, Alla ka cabsi qofka laga helo, wayasbir, xijistana, sabrana, fa ina Allaha laa yudiicu ajrahum. Ilaahay ma odhan ajirkooda man bale, innahu man yattaqi baa lasoo sheegay, laa yudiicu ajrahum lama odhan. Mufasiriinta marka laa yudiicu ajra almuxsiniin baa la yidhi oo ismi daahira la keenay. Macnaheedu maxay tahay? Hadda ogow, haddii labadaa lagaa helo muxsiniintaad ku jirtaa, muxsiniintaad ka mid noqonaysaa. Walaalayaal, markay halkaa marayso waxaa muhiima haddaba mawduuca markaan soo diyaarinayo wiiggaa waxaa jira ama bishaa waxaa jiraan soo eega. Dadkii markaad waraysato busaarad baa jirta, waxba lama kala iibsanayo, shaqo la'aan baa jirta, xataa xasiloonidii wax dagaal baa jira, dhiig baa daadanaya, waxbaa nambarnaan isqaban. Hadda halkan raxmaddii baa Ilaahay raxmaddii buu inoo shubay oo nicmooyin kaleynu haysanaa fara badan. Markay halkaasoo kale marayso, war maxaa inala gudbo? Dabeedna mafaatiix alfaraj ayaan dhowr midh ka soo qaatay, furayaasha farajka ee Ilaahay uu kaga dulqaado dhibta. Bal furayaashaa inaynu isticmaalno, xaaladda waa arkaynaaye. Koow, war madax iyo culimo iyo ganacsato iyo ummadda oo dhan waxaa ku waajiba qof waliba Ilahaysa inuu ka cabsi. Alla ka cabsi muxuu yahay? Waxa Alla ku farayo qof walooba adigu la kaalay intii aad karto. Fattaquu llaha ma stadactum. Ka dheerow wax alla wuxuu Ilaahay kaa reebayna, wixii kaa dhacayna waa qodobka dambe waxaad ka yeelaysa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Haddii shardigaa la helo, shardigaasaa la doonaya, laakiin taqwo haddii lagaa helo, dhibtii Ilaahay waa kaa fujinaya, albaab baa Ilaahay kuu furaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqdan aad raadinaysayna meel aad ka filayn baa laga soo tuurayaaba.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrinkiisoo dhan waa la fudaydinaya, lakiin shardi baa jira. Waman yattaqi illaah, waman yattaqi illaah, waman yattaqi illaah. Alla ka cabsi waa inuu jiraa. Adigu isqiyaas, adiyo Ilaahay intay isu jirtaan. Waa xaqii Alla kugu lahaa taqwadiisu. Adiyo Ilaahay intay isu jirtaan. Salaadaadu waa sidee? Soomkaagu waa sidee? Acmaashaadii kale waa sidee? Ilaahay inteed ka dambaysa, amarkiisa inteed qaadataa, xumaantiisa inteed ka fogaataa ood ka dheeraataa? Aduu isqiyaas, aday kugu xidhanta. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Haddii taqwiya Alla ka cabsi la helo, wixii inaga dhacay waa laynaga dhaafi, ajrigana waa laynoo weyneyn, ajri weyn oo janno ayaynu heli doonaa. Mafaatiixa alfaraj waxaa ka mida, walaalayaal, in kiisku wuu inaga dhacaya oo dee macsuumiin minahin, dembigeenna wuuna badan yahay, mid wax sheegaya mid loo sheegayaba, laakiin inaynu burushka aynu isku nadiifinayna haysano alistikfaar waltawba, inaad Ilaahay u noqoto oo carabka aad kaga dhawaaqdo in Ilaahay u noqoto oo aad ficil ku muujiso oo aad qalbiga ka soo tuurto oo aad muujisaa la doonaya. Alistikfaar waltawba, istikfaar iyo atawba farqiga udhexeeya hore inuga sawiran. Ilaahay baa inale: afalaa yatuubuuna ilayhi wayastakfiruuna. War Ilaahay may u toobad keenaan oy u soo noqdaan? Hadda hooy, wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay dembiga aad buu u dhaafaa, naxariistiisuna way badan tahay. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, lacalakum turxamuun. Nabiyullaahi Saalix ayaa reer Samuudiyo qoladii uu baaqayey ee tolkiisa haa ku lahaa: war Alla dembi dhaaf maad weydiisataan? Dembi dhaaf haddii laydinka helo, naxariista way daba socotaa, naxariis baad ku helaysaa. Nabiyullaahi Nuux baa lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dunuubtoo laga soo noqdo oo Ilaahay la isu dhiibo, maaha iyadoo la iscaayo, maaha iyadoo dhiigu sii daato, maaha iyada oo baraha bulshada xumaan laysu mariyo, maaha xiqdiga iyo xasadka oo sii bata, maaha iyadoo laysu faano, maaha, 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 Ilaahay oo loo noqdo weeye. Wuxuu yidhi haddii taa la sameeyo, faqultu istakfiruu rabbakum inahu gafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista Rabbigiin, waayo dembiga aad buu u dhaafaa. Yursil isamaa calaykum midraara, raxmadda sabaduu idiin soo dararin, roob isdaba socda oo isdaba jooga ayaa Ilahay idiin shubi doonaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, ubad buu idin siin, maal buu idin siin, raxmaddii dhulka. Wayajcal lakum jannaatin, beeraha Ilaahay idin siin doonaa, idiin furi doonaa, webiyadaa Ilaahay idin barakayn doonaa, Ilaahay webiya ayuu idin furi doonaa. Nimcadaasi Ilaahay baa haya, waa awoodda Ilaahay, laakiin waxay u baahan tahay Ilaahay loo noqdo. Fardi fardi inaynu u noqo Ilaahay ugu noqonno, ummad ummad iyo jamaaca jamaacana inaynu Ilaahay u noqonno. Laakiin dembigii umbaan sii wadaya, maalin walbana xumaantaa sii badanaysa. Hadda arrinkaasi waxa weeye meel buu inaga tuuraya, ogaada. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidka laga wariyey, inkastoo culimadu in badanoo ka mid ay yidhahdeen waa daciif, culimada qaarna ay ka hadleen, waxa uu yihi nebigu calayhi salam, laakiin macnihiisu waa sax bay yidhahaan culimadu, aayado badanna macnihiisu wuu hoos imanaya. Man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kuli diiqin makhraja wamin kuli hamin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Waa inta aayaddu inoo sheegtay uun. Mafaatiixa alfaraj waxaa ka mida furayaasha la doonayo inaad u qaadato dhibta Alla inuu kaaga fujiyo, ducada. Ducada Ilahay inaad barado, ha ka quusan Ilaahay. Sidii beri nin odayo aan saaxiib hayno wuu ladnaa, aad buu u ladnaayo, markaasay arrin mar qura isqaban waaye. Markaasuu salaatuleilkii kacay, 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 oo markaasuu maalinta halka masaajidka hortiisa igu yimido, suu de sheekh maxaa sameeya, ducadiina ma hayo weli, weli ma haye. Sug, sug, sabir, way soo socotaaye, wad wad badi la eego waqtiyada ducada la aqbalayana. Waxaa tusaale inoogu dee Ilahay baaba hortay: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. War yaa dhibta qaada ka baahanay hadduu la hadlaya, yaa dhibta ka qaadayo oo waxaan haysta ka fujinaya?
Markuu baryo, laakiin idaa dacaah, horta baryadii ha lagaa helo. Ambiye Ilaahay bariday baynu haynaa oo intay gacmaha kor uu Ilaahay ugu taageen sabreenna Ilaahay ka dulqaaday. Waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Allahayow dhib baa i taabatay, xanuun baa taabtay, muddo dheer hayey, ubadkiina waa laga qaaday. Markaasaa wuxu uhi: wa anta arxamu araaximiin, cid naxariista ka ugu naxariista badan baa tahay. Ilaahay muxuu yihi? Fastajabnaa lahu, waa ka aqbalay. Aduu ducada badi. Dhowr iyo toban sano ayuu Nebiyullaahi dhibaataysnaa, Nebiyullaahi waxa weeyaan Ayuub. Fastajabnaa lahu, waa ka aqbalnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, dhibtii haysatana waa ka dulqaadnay. Fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina. Ubadkiina waa u soo celin, waa naxariis xagga Ilaahaya. Wadikra lilcaabidiin. Walaalayaal, ducada qeyb ka mid a oo kelmado Ilaahay lagu baryo Ilaahay aqbalay baa jirta, waa Nebiyullaahi Yuunus. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lah wanajaynaahu min algami. Bishaarada, wakadalika nunji lmu'miniin. Nabiyullaahi Yunus Dhannuun isagoo aan fasaxaysan baa markuu dacwaddii u sheegay tolkii ay qaadan waayeen ayuu ka cadhooday. Tii baa lagu ganaaxay. Iltaqamahu lxuut, nibiri iyo kalluun weyn baa liqay. Waxa uu galay saddex mugdi ama saddex gudcur buu dhex galay: mugdigii calooshii nibiriga, mugdigii habeenkii, mugdigii badda. Dulumaatun halaath ayuu dhex galay. Halkaasuu Ilaahay ka soo baryey. Ma markaasaa wuxu uhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Allah, tawxiid iyo tanziih iyo tasbiix iyo dembigii oo qirtay ayuu isdhex dhigdhe, ayuu isdabageliyey. Tawxiid buu ku bilaabo: laa ilaaha ilaa anta, adiga oo qurun baa jira Allo, subxaanak, xumaan adigaa ka hufan ayuu ku daray. Waxa uu ku daray: inii kuntu min alظaalimiin, kuwa qaldamay ee dulmiga sameeyey baan ka mid ahay. War dulmiga in la qirtaa loo baahan yahay, Ilaahayna la baryo. Ilaahay muxuu ihi marka? Fastajabnaa lahu, waa ka aqbalay. Wanajaynaahu min algami, kurbadii iyo dhibtii iyo rafaadkii iyo kadeedkii haystayna waa ka badbaadinay. Bushaarana qabsada oo sidaanu u badbaadinay Yuunus, wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana waa badbaadinaynaa. Laakiin ikhlaaskii Nebiyullaahi Yuunus ha lagaa helo, siduu Ilaahay u baryay ee uu ku kalsoonaa oo Ilaahay isugu dhiibay ha lagaa helo. Ducaana is ogeyn ood faraha taagayso ood xaaraan cunayso oo ummaddii oo dhan oo qaraabadii aanad xidhiidhinayn, dee shuruudaheedii baa la doonaya. Isdhiib. Ugu dambayn, mafaatiix alfaraj waxaa ka mida, walaalayaal, maanta way badan yihiin, laakiinse waxaa ka mida mafaatiix alfaraj salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga inaynu salligiisa badino, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh. Cidduu jecel yahay qofku hadduu carabka ku badiyo, shacaylkaasi inuu ka dhab yahay ayay caddaynaysaa. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dee fadligii nebi salliga nebiga kama warramayne, xadiiska in Ilaahay dhibta ku faydaynu inagu ujeednaa. Nebi Maxamed, Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhu ayaa wuxuu yihi: Rasuulka waxaan ku idhi, anuu salligaaga waan badiya, imisaan ka yeelaa? Fakam ajcalu laka fii salaatii? Ibnu Baas raximah llahu tacaala wuxu uhi: wamacna salaati huna adducaa. Culimada qaar waxay bedela ducaa'i alladii adcuu bihi linafsi, bedelkii ducadan anigu ducaysanayay imisaan adiga kuugu bedelaa, inteen ka dhiga markaan ducaysanaya adiga percentage intee leg baan ku siiya? Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam: intaad adigu doonto, miqdaara mashii'atik, intaad adigu doonto ka dhigo. Wuxuu ihi: ka waran haddii aan ducadii u qaybiyo afar qaybood oon adiga mid ku siiyo, yacni 25%? Wuxuu ihi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun laka, intaad doonto, haddaad siyaadisana waa khayrun bay kuu tahay. Wuxuu ihi: ka waran kala barh haddaan ka dhigo? Wuxuu ihi: maa shi'ta, waxaad doonto, intaad kari karto adigu ee doonto, wixii aad haddaad ku darto waxna way kuu khayr badan tahay.
Wuxuu yihi saddex dalool, markaa waa 50-50, markaas 50-50. Wuxuu yihi haddii aan siyaadiye ka waran oo saddex dalool laba dalool adiga aan ku siiyo? Wuxuu yidhi nebigu, saxaabigii wuxuu nebigu ugu jawaabay intii uun maa shi'ta fain zidta fahuwa khayru laka. Wuxuu yihi haddaba haddaan ducada ku wada siiyo ka war? Nebigu wuxuu yihi idan tukfaa hamuka wa yugfaru laka danbuka. Haddaad sidaa samayso, humuumta ku haysa, walbahaarka ku haya, silica ku haya, kadeedka aad dareemayso, rafaadkaa Ilaahay kaa dulqaadaya. Nabi Maxamed baa wayugfaru laka danbuka, dembigaagana waa la dhaafaya. Marka mararka qaarkood inaad duco wada Nebi Maxamed aad ku salliyayso oo aad salligiisa badinayso inaad samaysaa inay wanaagsan tahay buu xadiidkan inoo caddaynaya. Salliga nebiga inaynu badinno iyaduna dhibaatada.